Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fii shuruudi salaad. Salaada shuruudeedii ayuu u fasal yahay. Wa sharaa'idu salaati, salaada shuruudeedii, shuruuddaasoo qabla dukhuuli, salaada intaan la gelin horteeda ahaatay, fiiha fi salaad, qabla dukhuuli, gelitaanka, fiiha fi salaati, salaada la gala horteeda ahaatay, khamsatu ashyaa'a, shan shay waaye. Dahaaratu lacdaa'i, xibnihii oo la dahiro, min alxadathi, xadath laga dahiro, iyo wannajisi, nijaaso. Qofka jirhkiisa iyo badankiisu waa inuu Daahir yahay waay. Muxuu ka Daahir noqonayaa? Min alxadath. Xadadkaasna waa laba oo xadathul akbar oo wixii qabayska waajibinayay ah, iyo xadadkii asqarka ahaayo maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibiya wey. Xadadku labadaasuu noqdaa, xadadku labadaas ayuu noqdaa. Xadadka akbarka ahoo qabayska waajibinayo, janaabadii iyo yacni xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii la mid a weeye. Xadadka asqarka ana waa weyse la-aan oo maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibiye waayo. Wanajisi, nijaasana qofku waa inuu Daahir ka yahay. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa baa u daliilo: laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalo, salaatan, salaad, bikayri dahuurin, dahaare la-aan wey. Xadiidkaas Imaamu Muslim iyo asxaabu sunan baa warinayay. Wa satru lcawra, shardiga labaad, qofku waa inuu cawradiisa asturo, bilibaasin daahirin, dhar oo daahira waa inuu ku asturo. Waa lilijmaac in yacni qofka musalligaa markuu tukanayo inuu cawradiisu asturan tahayna shardi weeye, waa lilijmaaci alculamaa. Waliqowlihi tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yaa banii aadam, Aadam owlaadiisiiow, khuduu ziinatakum, dharkiina qaata, oo ziinadu waa libaaska iyo labiska weeye, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin wey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu aayaddaa fasirayey: almuraadu bihi athiyaabu fi salaad. Salaada qofku waa inuu markuu tukanayo dharkiisa iyo labiskiisa waa inuu qaato way, maxaa ziinada iyo quruxda labiskaa keenaya way. Waalwuquufu calaa makaanin daahirin, makaan daahirana qofku waa inuu ku istaago waayo. Marka uu tukanayo, meesha uu ku tukanayo oo makaanka uu ku tukanayo waa inuu yahay makaan oo daahira way. Waalcilmu baa shardi ah bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu galay qofku waa inuu u cilmi leeyahay, oo salaadu bikayri waqti ma yani ma ansaxaysee. Salaadahan faradka oo dhan, yacni faraa-isha ah, waa mawquut oo waqti go-an baa Ilaahay u sameeyey. Marka waqtigeedii waa inuu galo salaada. Wa liqowlihi tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina salaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda, kitaaban ay maktuuba, mid la farad yeelay, mawquutan oo daa waqtin, waqti u saaxiiba. Waqti go-an baa salaada yaa Ilaahay waajib yeelay, marka waqtigaa waa inaad tukato. Waalcilmu bidukhuuli lwaqti. Waistiqbaalu lqibla, qiblada qaabilideedaa shardi aho, qofku markuu tukanayo waa inuu qiblada qaabilo. Meel aan qiblada ahayna salaada kuma ansaxaysa. Liqowlihi tacaala: fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraam, jihata almasjid alxaraam. Masjidka masjidu xaraamka waa kacbadee, yacni jihadeeda wejigaaga qaabili waay. Marka istiqbaalu lqibla waa shardun min shuruudi salaad, salaada shuruuddeeda ka mid a. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarkul istiqbaal, istiqbaalkii oo laga tago, fii xaalatayni, laba xaalo. Oo qofku wuxuu istiqbaalka ka tegi karaa un oo asagoo aan qiblada qaabilsanayn wuxuu tukan karaa fii xaalatayni, laba xaalo un. Fii shiddati alkhawfi, khawfku markuu darnaado, waa markii dagaalka lagu jiro, dagaalkuna uu iltixaamulxarbi baa la yidhahdaayo, markii lays hor fadhiya ee waxaas maaha, waa markii dagaalkii uu yacni hiliboobay ee gacanta laysla galay way. Kaa markaa istiqbaalkii qofkii wuu ka tegayaa, had yacni markaa wuxuu u tukanayaa kayfa amkana, si alla sidii u suurowdo yuu qofku markaa u tukanayaa. Liqowlihi tacaala: xaafiduu cala salawaat, salaadihii xifdiya, wasalaati alwusdaa, salaada khiyaarada la yidhaahdee salaadaha ugu fadliga badanna xifdiya, waa salaada casir baa lagu fasira. Waquumuu, kaca, lilaahi, Ilaahay u kaca, qaanitiina xaalaad tihiin khaashiciin, idinkoo khushuucsan waayo. Fa in khiftum, haddaad cabsataan baa Ilaahay yidhi, Oo yacni dagaalkii aad ku jirtaan iyo xarbadii oo istiqbaalkii adoo qibladii qaabilsan yacni aada cabsato. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo khowf uu yimaado, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan, adinkoo yacni mushaad ahoo dhulka ku soconaya, rijaalan waa adinkoo lugaynaya wey, ow rukbaanan, yacni adinkoo raakibiin ahoo gaadiid saaran tukada. Qaala bnu Cumara, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar markuu ayaddaa fasirayey, oo fa rijaalan aw rukbaanan macnaheedu waxa weeye mustaqbila alqibla aw gayra mustaqbiliha, adinkoo qiblada qaabilsan iyo adinkoo qaabilsanayn. Oo markii khoofkaa uu darnaado, salaaddii waxaa loo tukanayaa kayfa amkana, si alla sidii suurowdo ayaa loo tukanayaa. Marka fii shiddati alkhawf, haddii iyo cabsidu ay darnaato, istiqbaalulqiblihii waa laga tegaya, qofku wuu ka tegi kara. Wa fi naafilati fi safar, safarka naafiladiisina yacni wuu ka tegaya cala raaxila, qofku inuu gaadiidka dushiisa uu markaa ku sunnaysto wey. Oo qofku markuu musaafir yahay uu doonayo inuu sunnaysto, gaadiidka korkiisu yani isaga sunnaysanaya, asagoo qiblada ujeeda ama asagoon ujeedin, dhinac alla dhinaci uu u socdo ayuu markaas yuu u sunnaysan karaa wey. Waa lixadiidi Caamir binu Rabiica qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu caleyh wasalam, yusallii, asagoo tukanayo, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa asagoo ku tukanayo, xaysu tawajahad bih, meel alle meelay ola jeesato, dhinac alla dhinacay rabtaba ha ola jeesato, nabigu waa iska tukanayay. Marka qiblada inuu qaabilo markaa qofku waxba shardi maaha, mar hadduu safar yahay meesha dhinaca uu u socdo ayuu markaa u sunnaysanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyay. Faslun fii arkaani salaad, salaada arkaanteediibuu u fasal yahay, wa sunanihaa, iyo sunnooyinkeedii. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 18 ruknan, 18 rukni weeye. 18 rukni weeye arkaanta salaada. Minhaa waxaa ka mid ah khamsatu arkaanin, arkaan oo shan ahoo qowliyatin, qowli ah. Shan waa qowli, halna waa qalbi, inta kalena waa ficli wey. Shan arkaantaa ka mid ah 18-ka waa qowli. Wahiya khamsada shantaasu takbiiratu lixraam waalfaatixa waltashahud aladii bacdahu salaamun, atixiyaadkii u dambeeyey wey, wasalaatu cala anabiyi sala allahu alay wasalam fiihi fi tashahud alakhiir, iyo watasliimatu luula, salaamtii wey. Oo shantaas waa qowli weeye. Walaabudda min annutqi maca istimaaci nafsi fi hadihi alarkaan alkhamsa. Arkaanta qowliga waxaa shardi ah qofku inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo, waana inuu ismaqashiyo, waa inuu maqlo markuu akrinayo, asaga waa inuu maqlo. Niyada, rukniga niyada la yidhahdana waa qalbi weeye, oo rukniga qalbiga weeye maxalkiisu, oo niyada maxalkeeda waa qalbige, ruknigaana qalbi baa la yidhahdaa. Arkaanta inta kale waxaa la yidhahdaa ficli weeye, ficli ay noqonaysaa. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 18, 18 weeye, ruknan oo min ruknin. Anniya, kii koobaad anniyatu, niyadii weeye, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa baa u daliila: inama alacmaalu binniyaat, acmaashii, inama alacmaal, inamaa sixatu lacmaal, acmaasha ansixideedu biniyaati, niye unbay ahaatay, acmaashu niye unbay ku ansaxdaa. Rawahu sheekhaan. Marka salaadu hadday farad tahay, niyadaas waa yani waxaa la rabaa qofku inuu niyoodo qasdu ficli salaad, tacyiinuhaa, kownuhaa fardan, saddexdaa inuu niyoodo way. Salaada ficilkeedi inuu u qasdo, maxaa yeele anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlihi baa la yidhaha, soo maaha? Waa inuu salaada ficilkeedii inuu samaynayo waa inuu u qasdo. Salaada waa inuu cayino shantii salaadood mid alle mid ay tahay, waa inuu magaceedii ku dhawaaqo. Kownuhaa fardan, fard inay tahayna waa inuu sheego. Taasaa laga doonaya. Marka hadday salaadu farad tahay, saddexdaasa laga maarmaana. Salaaddu hadday sunno tahay, sunna muwaqata ahoo waqti leh, ama sunnooyinka sababta leh, sunnada muwaqatada ah sida rawaatibta iyo duxada iyo taraawiixda iyo waa sunna muwaqato oo waqti bay leedahay. Midda sababta lena, yani kusuufulqamar iyo khusuufulqamar iyo istisqaha iyo yani waa salaad sabab laa la yidhahdaa. Sunatulwudu iyo taxiyatulmasjid iyo sabab bay leedahay oo sabab baa keenayso. Marka salaada sunnada hadday tahay sunna muwaqataho waqti leh ama sabab leh, waxaa yani laga rabaa laba shardi baa laga rabaa inuu niyoodo: qasdu ficli salaad iyo tacyiinuhaa, inuu cayino. Marka niyadu waa shardi oo salaada yani waan leeyahay niyadu waa rukni oo salaada arkaanteeda ka mid a, waana ruknigii koobaad wey, inuu niyoodo wey qofku salaadii. Waalqiyaamu, qiyaamkii weeye, maca alqudra, qofkii awooday. Salaada faradka ah qofku waa inuu qiyaam ku tukado haddii uu markaa awoodo wey.
Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi salli qaa'iman. Markuu la hadlayay Cimraan bin Xuseen, saxaabigii la odhan jiray, wuu xanuunsanaayo, cudurka baabusiirka la yidhahdo ayuu qabay. Markaasuu rasuulka Ilaahay oo sidaan u tukadaa? Markaa nabigu wuxuu ku yidhi salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaada awoodin, faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaada awoodin, fa calaa janbin, adoo jiifa markaa tuko. Wey ka salaada faradkaa waxa waajiba qofku inuu istaag ku tukado haddii uu kari karo. Hadduu awoodi waayo markaa fadhiguu ku tukanaya, hadduu awoodi waayona jiifku ku tukanaya. Xadiidka Imaam Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Wa takbiiratu lixraam, takbiiratu ixraamkii weeye, waa ruknigii saddexaad ee salaada arkaanteedii ka mid ah. Waa inuu markuu niyoodo oo markaa uu salaadii niyoodo inuu tukanayo, takbiiratu ixraamkiibuu la imaanaya, wuu xidhanayaa. Athnaa alqiyaami, istaag asagoo taagan baa rabaa inuu takbiir ixraamka la yimaado. Waa liqowlihi sala allahu caleyh wasalam idaa qumta ila salaati fakabir buu nabigu yidhi. Ninkii yani la odhan jiray musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa halleeyey, xadiidkii Bukhaariga ahaa, wuxuu nabigu yidhi markuu tilmaamayay idaa qumta ila salaat, salaada markaad u kacdo istaagto, fakabir, uma qra, aqri maa tayasara macaka min alqur'aan, uma arkac xataa tadma'ina raakican. Marka salaadda qofku markuu yani uu niyoodo inuu tukanayo oo uu istaago, takbiiratu ixraamkii waa inuu la yimaado asagoo taagan wey. Wa qiraa'atu lfaatixa, faatixadii oo la aqriyo weeye, oo ruknigii afraad ee salaada arkaanteeda ka mid a waa qiraa'atu lfaatixa, faatixadii oo la aqriyo wey, bijamiici xuruufiha wa tashdiidaatiha. Macnaa faatixadii xuruufteedii oo dhan waa inuuna waxba ka tegin, shidadkeeda waa inuuna waxba ka tegin. Athnaa alqiyaami istaag in lagu aqriyaana waajiba qofkii awoodadee. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay waslm laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadu kama ansaxayso umana sugnaanin qofkii aan faatixada aqrinin. Xadiidkaas waxaa warinayo Muslim iyo Bukhaari, asxaabu sunan baa wariyey. Zaada Ibnu Maajah, weliba riwaayada Ibnu Maajah waxaa yani uu nabigu yidhi fii kulli ragcatin, ragcad kasta waa inuu faatixada ku aqriyo. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha, bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun, aayad weeye oo minhaa faatixadii ka mid ah, aayad faatixadii ka mid ah wey. Waa lixadiidi Umi Salama, Umi Salama xadiidkeedii ayaa u daliil ah, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qara'a, wuxuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim fi awali alfaatixa fi salaati, salaadii buu nabigu ku aqriyey, wacaddahaa aaya, aayad buuna ka tiriyey. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga warinaya radi allahu canhuma fi qowlihi tacaala walaqad aataynaaka sabcan min almathaaniyi walqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waxaan ku siinay, sabcan, toddoba oo min almathaaniyi soo laalaabanayo, hiya faatixatu lkitaab wey. Saasuu yihi. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi hiya faatixatu lkitaab, waa faatixadii. Waxaa markaa la weydiiyey Cabdullahi bin Cabaas fa ayna saabica, aawa aayadda toddobaad? Qaala wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim wey. Rawaahumaa waxaa wariyey labadaa riwaayaba Ibnu Khuzayma wariyey fii saxiixihi, wa rawaahuma Albayhaqiyu wagayruhu. Wa rawa Alxaakim, wuxuu wariyey bisanadin saxiix, Imaam Xaakim wuxuu warinaya sanad saxiixa, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yajharu fi lmaktuubaat, salaadaha faradka wuxuu la jahri jiray, kor u qaadi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Warukuucu rukuuci weeye, wadumaaniinatu xasili weeye, fiihi fi rukuuci, rukuuci lagu xasilo, walictidaalu ictidaal weeye, wadumaaniinatu xasil weeye fiihi fi lictidaal, ictidaalka inuu ku xasilo weeye. Qofku markuu soo tooso, rukuuca ka soo tooso, waa inuu ictidaalka ku xasilo. Wasujuudu sujuudi weeye, wadumaaniinatu xasil weeye fiihi fi sujuud, sujuudda lagu xasilo. Waljuluusu fadhi weeye bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda qofku waa inuu fadhiisto. Wadumaaniinatu xasil weeye fiihi fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhigaa labada sujuudood u dhexeeyo waa inuu ku xasilo qofku. Waljuluusu lakhiir, fadhigii ugu dambeeye weeye. Marka sujuudi qofkii waa inuu la yimaado, laba jeer buu sujuudayaa, sujuudi la imaanaya, maratayn weeye sujuudu. Markuu sujuudayana qofku waa inuu ka sujuudo toddoba xibnood, waa inuu ka sujuudo, yacni toddoba xibnood waa inuu ka sujuudo. Labada gacmood calaacalahooda waa inuu dhigo, labada low, buduunu yani buduunu asaabici lqadamayn, lugaha farahooda, faraha yani fi baadinku fiidooda iyo wejiga, toddobadaa xibnood waa inuu dhulka dhigo. Waa liqowlihi sala allahu alay waslam, nabig wuxuu leey umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ka sujuudaa lay amray, cala aljabha, wejigii, walyadayni, labadii gacmood, warukbatayni, labadii low, wa adraafi alqadamayn, iyo lugaha Ama gomadaha farahooda way. Rawaahu sheekhaan, Muslim, Bukhaari baa xadiidka warinayay. Waljuluusul akhiir, fadhigii u dambeeye weeye, fadhigii ugu dambeeye weeye. Waa lixadiidi Abi Xumayd Asaacidiy fi sifati salaati sal ly sl, ida jalasa fi rakcati aakhira qadama rijlahu lyusra wa nasaba lukhraa wa qacada calaa maqcadatihi wey. Fadhiga ugu dambeeya, marka atixiyaadka ugu dambeeya, nabigu alay sintuu dhulka dhigi jiray, dhina sinta bidaxa ayuu ku fariisan jiray, lugta bidaxana saasuu u bixin jiray, lugta midigana wuu taagi jiray. Faraha intuu dhigo ayuu ciribteeda kor u taagi jiray. Marka waa fadhigaa ugu dambeeya, waljuluus alakhiir, fadhigaa ugu dambeeyo waa waajib weeye, fadhiga arkaantu ka mid yahay. Watashahudu fiihi, atixiyaadka inaad yani fadhigaa fiihi fi ljuluus alakhiir, fadhigaa ugu dambeeyana waa inaad atixiyaadkii kula timaado wey. Atixiyaadka qofku waa inuu la yimaado bijamiici xuruufihi wa tashdiidaatihi, shidadkiisa iyo xuruuftiisa oo dhanna waa inuu kamilo oo la yimaadaa la doonayaa. Waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alay wasalam, yucallimunaa atashahuda, atixiyaadka ayuu nabiguna bari jiray, kamaa yucallimunaa alqur'aana, siduu qur-aanka noo baray. Fa kaana wuxuu aha nabigu yaquulu mid yidhaahdo: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Waa siiqadii atixiyaadka wey. Saasuu nabigu noo bari jiray buu leeyahy Cabdullaahi bnu Cabaas atixiyaadka siduu suuradda qur-aanka noo baray. Marka xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya, asxaabu sunan wey. Wasalaatu cala nabiyi, nabigoo lagu saliyo weeye, sala allahu calayhi wasalama, fiihi fi tashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeyo waa inuu qofku la yimaado salligii, waa inuu kula yimaado oo atixiyaadkii iyo fadhigiisii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaaba iyo salaamtaba fadhiga ugu dambeeyo ayay dhan arkaantaas afartaaba isku meel bay ku dhacaanoo fadhigaa ugu dambeeya wada dhacayaan. Wasalaatu cala nabiyi, nabigoo lagu saliyo sala allahu alay slam, fiihi fi tashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeya. Waa lixadiisi nabiyi sala allahu aleyh wasalama, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allah alay yaquulu mid yidhahda fi salaati, salliga: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Saasuu markaa nabigu odhanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari, asxaabu sunan baa warinaya. Watasliimatu luulaa, salaamtii u horreysay wey. Salaamta u horreysay unbaa waajib eh, arkaanta ka mid ah salaamta koobaad wey. Waxay leeyihiin saxaabadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la tukan jirnay, fasallamnaa xiina sallama, markuu salaamo naqsaday ayaan salaamo naqsan jirnay. Xadiidka Imaam Bukhaari baa wari. Salaamta waxaa ugu yidhi assalaamu calaykum, inuu yidhahdo qofku assalaamu calaykum, miimkaas jamaca markuu gaaro salaadda wuu ka baxaya, wuu ka baxay salaaddii wey. Marka waraxmatullaahi wabarakaatu na waa la sunneeyaa, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sida riwaayaadka badankooda assalaamu calaykum waraxmatullah baa kusoo aroortay oo waraxmatullaahi la raaciyo lagu gaabsado. Bacdu riwaayaat baa waxaa kusoo aroortay wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin sida sunnada waxa weeyaa la yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah inaad ku joogsado, aad ku gaabsanaysaa. Janaazada laakiin markaad tukanaysa waxaa sunno ah in wabarakaatuhu la raaciyo, maxaa janaazada ayada yani duco unbaa yani looga qasdaaye, waa kathratu ducaa, ducada farada badan yani waa matluub, waa la doonayaa. Inka janaazada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu buu leey markaas gooni qofkaa leeyahy markaas. Wa niyat lkhuruuji baa ka mida arkaantii salaada. Wa niyat lkhuruuji weeye min asalaad, salaada inaad ka baxayso inaad niyooto wey. Marka ruknigan sida saxiixa ah arkaanta ka mid maaha wey, waa iska ziyaada wey. Alaslu annahu laa tajibu niyat lkhuruuji min asalaat, in yani ruknigan yani sida saxiixa arkaanta ka mid maaha wey. Inta badanna kutubta ma qoraane, Abshujaaca unbaa yani la dheeraad aho yani dhigaya masaladan niyat lkhuruujkan. Marka arkaanta ka mid maaha, waajib maaha sida saxiixa wey, taa inaad niyooto inaad salaada ka baxayso wey. Wa tartiibu larkaani, arkaantii oo la tartiibiyo wey, calaa maa dakarnaa, sidaa aan soo sheegnay loo kala tartiibiyo wey. Arkaanta waa in saa loo kala hormariyo. Marka salaada arkaanteedii waa 18-ka rugni ayuu ka dhigay markaa sheekhu wey, waa inuu la yimaado markaa qofkii rugni ka mid a haddii laga tagana salaadu ma ansaxayso. Wa sunanuhaa, salaadii sunayaalkeedii oo qabla dukhuuli, gelitaanka hortiisa ahaaday, fiiha fi salaati, salaada la galo. Salaada intaan la gelin sunnooyinka loo sunneeyo shay aani laba un wey, al aadaanu iyo waliqaama.
Aadaankii iyo aqimkii wey. Labadaas sunno waa laba sunno oo salaada intaan la gelin horteeda ahaaday loo sunneeyo wey. Waa lixadiidi umira Bilaal, waxaa la amray an yashfaca alaadaama, aadaamka inuu yacni shafci ka dhigo, labalabeeyo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana uu halhal ka dhigo, ila aliqaamatu ilaa qad qaamat salaad ma ogi. Mata ayada laba goor buu ku celinaya. Wa ilaa lafdu yani Allahu akbar, oo aqimka yani lafdiga Allahu akbar, Allahu akbarta laba goor baa lagu celin, qad qaamati salaadana laba goor baa lagu celin, laakiin inta kale halhal way, halhal way. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinayay iyo asxaabu sunan. Wa bacda dukhuuli wa sunanuhaa, salaada sunayaalkeedii oo bacda dukhuuli markii salaadii la galo oo la xirto, fiiha fi salaati, salaada la galo bacdigeeda ahaaday, shay-aani laba wey. Atashahud alawal, atixiyaadkii hore, atixiyaadkii koobaad, oo salaadu hadday tahay laba rag, yani laba afar ragcadood ama ay tahay saddex ragcadood, laba ragcadood markii la tukado waa la atixiyaadsanayaa, laba atixiyaad bay markaa salaadu yeelanaysa. Atashahud alawal, atixiyaadkii koobaad wey. Waalqunuutu, iyo qunuudkii fi subxi, salaada subaxaade, salaada subax qunuudkeedii wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuuca ka soo tooso fii salaati subxi, salaada subax, fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadi jiray, yadcuu bi hada ducaai, ducadanu markaa nabiga ku ducayn jiray, allahuma hdinaa fi man hadayt, siduu Xaakim warinayo, Imaamu Xaakim ayaa warinayo, waxaana sii ayidayo yani yu-ayidu ficla khulafaa'i alarbaca, afartii khulafada ahayda saasay samayn jireen, sid Abubakar, Sid Cumar, Sid Cusmaan, Sid Cali, markay yani ay salaada subax tukanayaan ragcadda labaad, yani markay rukuuca ka soo toosaan qunuud bay la imaan jireen, ducadaasayna akrinayeen. Wa fil witri, witrkana waa lagu qunuudayaa fi nisfi thaani, niska labaad oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah, bisha Ramadaan 15-keeda dambo witrka, sunnada witrka la yidhaahda ee markii taraawiixda la tukada kadib la tukanayo, yacni waa lagu qunuudaya. Waxaa sunno ah yani in lagu qunuudo wey. Lixadiidi Xasan bin Caliy, xadiidka Xasan bin Cali baa u daliil, radi allahu tacala canhuma, qaal wuxuu yidhi Xasan bin Cali: callamanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ibaray, sala allahu calayhi wasalama, kalimaatin, kelimooyin, aquuluhunna, aan idhaahdo ku ducaysto, fii qunuuti lwitri: allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fi ma acdayt, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu calaa maa qadayt, astakfiruka wa atuubu ilayk, wa sala allahu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Saasuu markaa nabigu yuu baray kelimaadka. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyay xadiidkaas. Wa kaana sayiduna Caliyun wuxuu radi allahu tacala canhu yaqnutu, wuu qunuudi jiray fi nisfi alaakhir min Ramadaan, Ramadaanka niskiisa dambe ayuu qunuudi jiray. Wakadaa Ubay binu Kacab, Ubay binu Kacab waa qaarigii, yani saasuu asaguna aan jiro, yani witrka Ramadaanka niskiisa labaad ayuu yani qunuudi jiray. Warawa Albayhaqiyu wuxuu wariyay can Ibni Cabaas wakayrihi ana nabiy sal sl kaana yucallimuhum hada ducaa, ducadan buu beri jiray nabiga saxaabada, liyadcuu bihi fi lqunuut, inay yani ku qunuudaan min salaati subxi, salaada subax ay ku qunuudayan. Warawa Alxaakim wuxuu wariyey bisanadin saxiix kaana nabiyu sal ly sl yaqnutu fi salaati alfajr, salaada fajr nabigu waa ku qunuudi jiray wey. Marka qunuudku waa sunno in maaratay salaada subax yani qunuudka lagula yimaado ragcadda labaad gadaasheeda, iyo witirka oo Ramadaanka niskiisa dambe in witirka lagula yimaado wey. Wa hay-aatuhaa, salaadii hay-aadkeedii, 15, 15 wey. Oo sunnooyinkaa hay-aad iyo waxaa loo kala qaada abcaad eh. Sunnooyinka hadda aan soo marnay oo sida atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo abcaad baa la yidhahdaayo, markii laga tagana sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Haddaad hilmaanto ama aad ka tagto sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Sunnooyinka aan yani sujuudu sahwiga lagu kabin oo markii laga taga aan sujuud sahwi loola imaanaynina hay-aad baa la yidhaha, hay-aad oo salaaddii bay qurxinayaan de, laakiin waa sunno oo fadiiladii salaada ayay kamilayaan. Wa hay-aatuhaa, salaadii hay-aadkeedii, 15 wey, khaslatan min khasla, 15 khisla wey. Rafcu lyadayni, gacmaha oo kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, salaada markii la xiranayo waa in qofku gacmaha kor u qaado. Xadwa almankibayn, garbaha qaabilkooduu gaarsiinaya.
Ama shaxmat aludunayn, dhegta yacni dhagaha hilibkooda meesha yarsaa usoo laala, halkaa waa inay gacmuhu gaaraan wey. Wa cinda arukuuci, markuu rukuucayana gacmaha kor buu u qaadi, Allahu akbar buu kor buu u qaadaya. Wa cinda arafci minhu min arukuuc, rukuuca markuu kasoo toosana qofku samica Allahu liman xamida buu leeyahy, yani gacmihii kor buu u qaadayaa. Wa cinda arafci minhu min arukuuc wey, rukuuca markuu kasoo kaco wey. Wa wadcu lyamiini cala ashimaali waxaa ka mid ah, yani hay-aadkii salaada iyo sunooyinkeeda waxaa ka mid ah wadcu lyamiini cala shimaal. Salaada markaad xirato labada gacmood waa isku qabanaysaa, midda midigaad kor marini, midda bidixana hoos baad marinaysaa. Waayahay, nabigu sala allahu alayhi wasalam saasuu dadka amri jiray, an yadaca arajulu yadahu lyumna calaa diraacihi inuu saaro. Saasuu Imaam Bukhaari baa warinaya xadiidkaas. Watawajuh baa ka mid ah sunooyinka hay-aadka salaada, waxaa ka mid ah atawajuh. Tawajuhaas macnaha wuxuu uga jeedaa yani waayahay wajahtu wajhii liladii fadala sama inuu aqriyo, waa ducaa liftitaaxi wey, ducaa liftitaax inuu la yimaado. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam idaa qaama ila salaat kabara uma qaala wajahtu wajhii liladii fadara samaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Saasuu nabigu aqrin jiray. Xadiidka Muslim iyo asxaabu sunan baa warinaya. Walisticaadatu, isticaadadii baa ka mid ah salaadii hay-aadkeeda waxaa ka mid ah, yani markaad ducaa iftaaxi la timaado, faatixada intaada bilaabin inaad tacawudka la timaado, acuudu billahi min ashaytaan arajiim fii kulli ragca, ragcad kastaad la imaanaysaa. Waa liqowlihi tacaala faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad aqrinayso, fastacid billaahi, ilaahay magangal, min ashaydaani arajiim, shaydaankii raxmadda ilaahay laga dheereeyey oo rajiimka ahaa ka magangal. Waljahru baa ka mida, jahrigii baa ka mid ah fii mawdicihi, jahriga mawdiciisa in qirada kor loo qaado, oo salaadu yacni qaarna qirada waa lala jahraa, kor baa loo qaadaa, qaybna hoos baa loo akhriyaa. Marka jahriga mawdiciisa kor buu u qaadaya. Maxaa ka mid ah? Fi subxi, salaada subax kor baa loo qaadaya. Wa uula alcishaa'ayni, maqribka iyo cishaha labada ragcadood u horeysa qirada kor baa loo qaadaya. Waljumca, jumcada qiradeeda kor baa loo qaadaya, waa lala jahraya. Walciideyn, ciidda, wa khusuufi alqamar, dayixu markuu madoobaado, walistisqaa, roobdoontii, wataraawiixi, taraawiixdii, wa witri Ramadaan, Ramadaanka witrigiisa, wa ragcatay dawaaf leylan yahay oo waqta subxi, haddii habeenkii yani la tukanayo ragcatu dawaafka ama subaxa waqtigiisa haddii la tukanayo, qirada kor baa loo qaadaya. Walisraaru fii mawdicihi baa ka mid a in hoos loo akriyo qirada fii mawdicihi, meelaha yani hoos loo akriyo, inta kuwa lasoo sheegay meelaha aan ahayn weeye, qirada hoos baa loo akrinaya salaadii duhur iyo salaadii casr iyo ragcadaha dambe oo cishaha iyo maqribkiisa ragcadaha dambe iyo hoos baa loo akrinaya. Wata'miin, aamiinti baa ka mid a hay-aadkii salaada waxaa ka mid ah aamiinkii. Waa liqowlihi sala allahu alay wasalam idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiinsado, fa aaminuu, adinkuna aamiin dhaha, fa inahu man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisu qofkay waafaqdo, yani ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafayaa. Wa qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteeda ka mid a hay-aadkii, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda. Faatixada qofku markuu akriyo yani labada ragcadood oo hore ama salaada subax labadeeda ragcadood, waa inuu markaa ku daro suurad kale fi salaati thunaa'iya, salaadii labada ahayd waa salaadii subax. Wa fil uulayeyni, labada ragcadood oo u horeyso, min rubaaciyatin, salaadii rubaaciga ahayd oo yani duhurkii iyo casirkii iyo ayahay iyo cishihii, ow thulaathiyatin, salaadii waa maqribkii wey. Waa lixadiisi Abi Qataada radi allahu canhu, kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alay sl yaqra'u fi duhri, duhurkii wuxuu aqrin jiray fi luulayeyni, labada yani ragcadood oo hore, biummi lkitaab, umulkitaab faatixada iyo wa suuratayni. Wa fi lakhiirayni, labada ragcadood oo dambena, biumi lkitaab, faatixada bas unbuu ku aqrin jiray. Wayusmicunaa alaaya, aayadda wuuna maqashiin jiray axyaanan marmar. Wayutawilu fi luulaa, ragcadda hore qiradeeduu dheerayn jiray ama suuradda ku aqrinayu dheerayn jiray, maa laa yudiilu fi thaaniyati, midda dambe si una u dheelayn way midda hore u dheerayn jiray. Wakada wahaakada fi lcasri wahaakada fi subxi, salaada casri saasuu yeeli jiray, salaada subaxna saasuu yeeli jiray. Rawahu lbukhaariyu. Watakbiiraatu, takbiirooyinkii baa ka mida hay-aadkii, cinda alkhafdi waalrafci, takbiiraatulintiqaalaat baa la yidhahdaayo. Qofku markii yani markii rukuuca uu hoobanayo, sujuudda markuu u hoobanayo, markuu kasoo kacayo, sujuudda kale markuu noqonayo, markuu ragcadda kale usoo istaagayo, takbiiraatulintiqaalaat baa la yidhahdaa. Cinda alkhafdi waalrafci, markuu hoos u hoobanayo iyo markuu soo kor noqonayo waa inuu takbiirsado. Ay kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yukabiru fi kulli khafdin, Wa rafcin wa qiyaamin wa qucuud. Mar alle markuu nabigu yani uu hoos yani haas aaday wuu takbiirsanayay fii kulli khafdin, markuu hoobanayay, wa rafcin markuu soo toosayay, wa qiyaamin markuu istaagayay, wa qucuudin markuu fadhiisto. Wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaruna saasay samayn jireen. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Wa qowlu samica Allahu liman xamida ka mid a hay-aadkii waxaa ka mid a ama sunooyinkii salaadda waxaa ka mid a qowlu samica Allahu liman xamida, inuu yidhahdo qofku markuu rukuuca kasoo tooso rabbanaa laka alxamdu, sidaa waa inuu yidhahdo rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu. Waa lixadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaquulu, nabigu wuxuu odhanayay samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu min arukuuc, markuu rukuuca kasoo tooso waay. Uma yaquulu wuxuu odhanayay wahuwa qaa'imun markuu istaago rabbanaa walaka alxamdu. Xadiidka Muslim Bukhaari baa warinaya. Watasbiixu baa ka mid a tasbiixdii fi rukuuci wa sujuud, rukuuca iyo sujuudda tasbiixdoodii baa ka mid a. Oo rukuuca markuu rukuuco waa inuu yidhahdo qofku subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, saasuu le saddex goor buu la imaanaya. Taas adnu kamaalku waa saddex goor weye. Sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, saasuu markaa leeyahay. Sujuuddana saasuu leeyahay, saddex goor buu leeyahay markaas. Wa wadcu lyadayni cala alfakidayn, labadii gacmood waa in la saaro boodyaha sidaa loo saaro. Wadcu lyadayni cala alfakidayn waa in la saaro. Fi ljuluusi fadhiga markuu fadhiisto, yabsudu lyusra midda bidaxa ayuu fidinayaa, wayaqbidu lyumna midda midigana wuu fidinayaa. Yani yabsidu lyusra, yani yabsudu asaabic alyusra, yani gacanta bidax faraheeda wuu fidinayaa. Wayaqbidu lyumna, wayaqbidu asaabica alyumna, yani gacanta midiga faraheedana wuu laabayaa, wuu laabayaa. Ila almusabixata, fartaa musabixada la yidhaahdo mooyaane, fartaa musabixada la yidhaahdo, fa inahu yushiiru bihaa, wuu ishaarayaa mutashahidan, asagoo markaas markuu atixiyaadsanayo, markuu tashahudka uleeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay ayuu fartaa taagayaa, fartaasuu taagayaa. Muxuu ku ishaaraya markaas? Waxdaaniyada Ilaahay buu ku ishaarayaa. Oo markaa qofku yani qalbiga iyo lisaanka iyo yani ficilkii oo fartaas uu taagayaa yuu saddexduba Ilaahay ku waxidayaa. Marka waxdaaniyada Ilaahay ayuu markaa ku ishaarayaa wey. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa jalasa fi salaati, salaada markuu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, gacanta mid kafka midigayu calaa fakidihi lyumna buu saarayay, wa qabada asaabicahu, gacanta midiga faraheedana wuu laabaya ku lahaa, wa ashaara biisbicihi, fartiisuu ishaaraya taagaya allatii talil ibhaama, suulka la xiriirta. Wa wadaca kafahu lyusra, yani kafka bidixana calaa fakidihi lyusra buu saarayay. Xadiidka Muslim baa wariyay, Imaam Muslim baa wariyay, asxaabu sunan baa warinaya. Waliftiraashu, iftiraash baa ka mid a hay-aadka salaada ka mid a, lugta bidaxa inaad ku fadhiisato weeye iftiraashku wey. Fii jamiici aljalasaat, salaada fadhiyaalkeedoo dhan. Wa tawaruku, tawaruk baa ka mid a inuu sinta dhulka dhigo, sinta bidixda inuu ku fadhiisto fi ljalsati alakhiira, waa fadhiga ugu dambeeya salaada, waa inuu sinta bidixdaa ku fadhiisto wey. Waa xadiidkii yani Imaam Bukhaari uu warinayay asxaabu sunan oo yani laga warinayay ninka la yidhaha Abi Xumayd Asaacidiy radi allahu canhu fi sifati salaati sal fa idaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi lyusra. Markuu nabigu atixiyaadka hore u fadhiisanaya ama laba ragcadood markuu tukado atixiyaadka hore lugta bidixuu ku fadhiisanaya, wa nasaba alyumna. Wa idaa jalasa fi rakcati alakhiira, ragcadda ugu dambaysa markuu nabigu fadhiisanaya, qadama rijlahu lyusra, lugta bidaxa wuu bixinayo, min taxti rijlihi lyumna buu ka bixinayay, yani wanasaba alukhraa, lugta midigana wuu taagaya, waqacada calaa maqcidatihi, sinta bidixda ah sintuu dhulka dhigay. Tawaruku waa sinta dhulka la dhigo, atixiyaadka ugu dambeeyuu sunno yahay wey. Watasliimatu thaaniya, salaantii labaad ayaa ka mid ah hay-aadka salaadda waxaa ka mid ah oo salaantii koobaad waxay ka mid ahayd arkaanta salaada, salaanta labaadna sunnooyinka waa sunna oo hay-aadkay ka mid tahay wey. Marxaban, xadiidka asxaabu sunan ay warinayeen bisanadin saxiix baa u daliilho, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusalimu can yamiinihi, dhinaca midiga ayuu u salaamo naqsanayay, wa can shimaalihi xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadaantiisa la arko. Oo markuu nabigu salaada ka baxayo waayahay labada dhinac buu sidaa u eegay, assalaamu calaykum markuu dhinaca midigu saa u eegay, haddana assalaamu calaykum dhanka bidixu saa u eegayay, xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa la arko wey, guduudka cadaantiisa la arko. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, Assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasuu nabigu odhanay. Xadiidka asxaabu sunan baa warinaya, sanad saxiixayna ku warinayaan. Faslun fi umuurin tukhaalifu fiiha almar'atu alrajula fi salaat. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.